Madaxda hal baan leeyahay, waxaan leeyahay waar Ilaah baan idinku dhaarshay, ha isku kaaya dirina, waar ha isku kaaya dirina.
Anigu muddo 10 sano, 14 sano ka hor, anigoo qayiilaya ayaan soo raacay khuruushka.
Halkan waad arkaysado, waxaa caalamka iskugu yimid 70,000 oo qof. Wax askariya ku dhex jira ma jiro, laba qof oo la kala xejiyo, la kala kaxijiyana ma jireen.
Ilaa xalay baan anigu imi, maxay ahayd tole, ilaa xalay waanu joogno, waanu fadhinay.
Hargeysi iyo Burcayar baa na soo dhoweeyey si qurux badan iyo weji qurux badanba waana la tusay haddaan reer Jabuuti nahay.
Waxaad soranaysaa noloshan oo kaliya iskaga noolaadaba, oo marar waxaan iska raaci gaadhayba qolooyinkii is qorayay baan isri mar ma iska raacdaa.
Waxaan arkay nin, laba nin oo is ag fadhiya. Haddee diintan dadka midaysaan kuu sheegaya, laba qof oo is ag fadhiya, mid waa Yuhuudi laakiin diinta Islaamka u haysta, kana waa reer Falastiin. Soo maad garan? Waxa mideeyey waa diinta.
Halkan oo ah deegaanka Burcada Yar ee bariga magaalada Hargeysa waxaa maanta ku soo xidhmay kulankii Islaamka ama sidoo kale ijtimaaca ay sanadkiiba hal mar iskugu yimaadaan culimmada tabliiqiyiinta ah. Kulankan waxaa la sheegay inay ka soo qayb galeen dad ka badan 70,000 oo qof, kuwaasoo ka kala yimid daafaha dunida. Waxaana kulankan uu ahaa mid dhacdooyin badan oo markaasi ku cusub Somaliland ay ka dhaceen sanadkan, iyadoona sidoo kale la soo sheegay in 700 oo jamaaco ay kulanka sanadkan ay ka baxeen, islamarkaasina ay daafaha dunida ugu baxeen iyo deegaanada Soomaalidaba si ay dacwadda diinta Islaamka ay u fidiyaan oo ay meel fog u gaadhsiiyaan. Dadkii kala duwanaa ee iskugu yimi kulankani culimmada tabliiqiyiintu ay iskugu yimaadeen Hargeysa sanadkiina hal mar la qabto ayaa waxa ay noo sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin kasoo qaybgalka ijtimaacan, iyagoo sidoo kale sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dacwadda faafinteeda. Sidoo kalena waxay xuseen in ay aada ugu faraxsan yihiin muddadii ay joogeenna ay wax badan ka faa'iideen. Dadka kale aan ka soo qaybgelin ayaa ay fariin u direen dadkan ka soo qaybgalay.
Nimcaa dhacday, maasha Allah. Kulankii 4ta cisho aan joognay iminkaa duca la inoogu soo gebagabeeyey, dadkeennoo dhan inay gaadhi doontaannu insha Allahu tacaalaa rajaynaynaa. Waxaan leeyahay liibaanteenna ifkiyo amarka Ilaahaynu qaadanno, aynu ku qaadanno sunnihii rasuulka. Qabri bayna sugaya, qiyaamayna sugaya, jidkii siraad bayna sugaya, la kulankii Ilaahay bayna sugaya, sakaraatulmowdkii bayna sugaya. Intaba Allah inoo sikhro, aamiin dhaha. Halkaan u socdo, dalkeenna doorashaa ka socota, farriin baan dirayaa. Madaxdana hal baan odhan, shicibkana hal baan leeyahay. Madaxda hal baan leeyahay, waxaan leeyahay waar Ilaah baan idinku dhaarshay, ha isku kaaya dirina, waar ha isku kaaya dirina, waar ha odhannina yaa ree hebelaay. Waar kii Ilaahay keenaa imanaya, kii Ilaahay doortaa la dooranayaa. Idinkoo gacmaha haysaysta ha inoogu dhammaatay insha Allah nabad iyo caano. Dadkana mid baan leeyahoo, waar diintu ku doortaan leeyahay, keebaa ammaanele ku doortaan leeyahay, keebaa wax inoo qabanaya ku doortaan leeyahay. Ree qabel ree hebel ha ku dooranninaan leeyahay.
Hargeysa wayna soo dhoweysay, jamacu si fiican baa noo soo dhoweeyey. Ducadii waxaan Ilaahay rajaynaynaa inuu naga aqbalo aniyo dadka ku noolba dalka gudihiisa. Waa ka alxamdulilah rabbilcaalamiin, margiska qurux badan baa nagula soo dhoweeyey. Dalka walaalaheena Hargeysi iyo Burcayar baa na soo dhoweeyey si qurux badan iyo weji qurux badanba waana la tusay haddaan reer Jabuuti nahay. Maa garata magacii Jabuutina ku hadlayno. Waa ka alxamdulilah rabbilcaalamiin, si khayr qabana uu nagu dhacay, si khayr qabana waan ku tala jirnaa inaan imanno. Waa kaa waddanka Hargeysana waan salaamayaa, waddankeenana waan salaamayaa.
Koowaadaad timaada, Idris?
Waa markii koowaad ay muddo, markii horena ijtimaacii Jigjigaan ka qayb galay ahayd.
Maxaad ka filaysay markii aad imanaysa Hargeysa, se maxaad kala kulantay?
Ma wallaahi si qurux badan baan kala kulmay. Saaba kala kulmi maan lahaynba, ma aragtay, laakiin iminka si qurux badan baan kala kulmay. Telesom hadday noqoto iyo Somtel hadday noqoto iyo meel kasta hadday noqoto, waana la soo dhoweeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Dee noolaadoo jiroo joogaan leenahay. Annaguna madaxweyneheenna dalkaa salaaminaa, mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koowaad Khadra Maxamuud Xayd iyo Muuse Biixi iyo marwadiisa iyo reer Hargeysa dhammaanba iyo reer Jabuuti iyo ummata Maxamedba waan salaaminaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على امر الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. Waa afartii habeen waan joogay, waxaana jamaacada Hargeysa anugu ahaa. Marka afartii habeenba waan dhammaystay, alxamdulilah. Ilaahay acmaashii aan halkaa ka samayn Ilaahay hanoo aqbalayo ducadiiba. Dalkiiyo dadkan waxaan ugu ducaynayay bashbash iyo barwaaqo iyo sanadka ijtimaaciisa kale inuu caafimaad qab lagu gaadhsiiyo. Arrimaha intii aan arkay waxaa ka mid a jamaacada tabliiqiga maalintii la bilaabayey ay saddexda nin ahaayeen, goobjoog baanu ahayn. Iyaga waa wada dhinteen raggii aasaasay Hargeysa, gobolkan ka aasaasay Hargeysa, Sheekh Ismaaciil, Sheekh Daahir, Carab Maxamed, Sheekh Maxamed Carab. Raggii way xijaabteen, innaguna saasaynu wada daba soconnaa.
Waxaan xasuustaa su'aalihii uu weydiiyey Najaashi markii uu weydiinayay asxaabtii uu hijrootay. Uu yidhi, su'aalihii weydiiyey waxaa ka mid ahaa: dadka yaa raacay buu yidhi, ma ducafadaa raacay mise dadka madaxyaweynta nebiga? Wuxuu yidhi ducafadaa raacday. Halkanna waxaan ku arkaa dadka ugu badan ee dacwadu tabliiq inay yihiin ducafadii. Wuxuu yidhi miyay siyaadayaan mise way nusqaamayaan? Wax looga siyaadayaan. Halkan waxaan ka arkaa inay siyaadayaan. Waxaad ku arkaysa qiyaadadoodana inay yihiin aad ku xasuusanayso dadkii asxaabta ahaa oo kale, aad ku xasuusanayso oo diin aad ku xasuusanayso, aad ku arkayso akhlaaq kala dambayn, aad ku arkayso inaan lahayn xuduud. Magac islaam bartaa lagu yimi, aan magac qabiil, xuduud midnaba aan lagu iman, oo halkaa lagu yimi maaragtay midnimo islaam in lagu yimi keliya. Wuxun baan isleeyahay jamaacooyinka markaan arkay waa jamaacooyinka ugu horreeya ee maaragtay xagga islaamka. Ilaahayna waxaan ugu baryayaa inuu ka dhigo jaamacooyinka hana qaada. Ta keliya ku soo dhowaan arkay marka gobolka Soomaaliya afarteeda koona jamaacada ictisaamka oo qura ayuunbaan arko iyaduna inay caalami tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Hargeysa maan ka imi, saddexdii cisho waan joogay, khamiistii baan imi. Alxamdulilah, Ilahay waa nagu dhameeyey caafimaad qab. Maaragtay dee waka dacwaduna imika way taraqiday, cirkay maraysaa, juhdiga dacwaddu wuu soconaya. Waa kumanaan qof ba iskugu yimaaday oo daafaa dunihiisa kaga yimaaday. Intaasoo kun oo qof, intaasoo kun xagee kala yimaadeen? Dunida bay ka kala yimaadeen, maasha Allah. Marka dacwaddu cirkay maraysaa, dacwaddu waa cadceeddaasoo kale, ninka cadceedda gacanta ku taaga isagun baa daali doona insha Allah. Marka sanadkan sanadkiisa dambana insha Allah waan soo xaadiri doonaa.
Alxamdulillah, horta Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Dee horta waxaanu meeshan u nimaadnay waa kulan diineed. Adduunyo maana nimid, adduunyo waan kasoo saayidnay, sana waqtigeenna iyo qalbigeenna aan u islaaxin lahayn baanu meesha u nimid. Alxamdulilah, dunida daafeeda laga kala yimid dhammaan dadka ayaga danaha ayagii waxaan usoo baajinay sidaan rabbigaygii iyo dunida adduunyada nala tagtay aan uga iman lahayn, Ilahayna wax xasuusan lahayn, rabbigaygana waanin lahayn, iimaankaygana aan u khaalis gareyn lahayn, aanu dunidan aanu waqtiga kooban joogayno aan iskugu baraarujin lahayn inaanu nahay dee ibni aadan aan beri ka tegayno oo aan camalka iyaga u hagaajin lahayn insha Allahu tacaala. Anu waxaan ka yimid waan kasoo socdaalay ilaa iyo Jigjiga.
Markii koowaad aad timaada mise waa kulamo hore sidan oo kale ijtimaacada uga soo?
May wallahi, maanta waan tirinaya haddaan dhaho ijtimaaca intaan imaaday dee maba koobi karayo, oo ilaa maalintii uu ijtimaac waxaan ku bilaabay 19 jir inaan ijtimaac ka qayb galo, ilaa maanta dee aan 2024 lagu jiro oon da'dayduna ay tahay 23 sano jir, hal jameeca hal ijtimaac kamaana maqnaan, alxamdulilah.
Walaal, alxamdulilah, horta marka hore Ilaahay baa mahad iskale. 3 maalmood buu soconayey, maanta ku afar buu soconayey. Wuu soo dhammaaday, si nabadu noogu soo dhammaaday, alxamdulilah. Anu waxaan uga soo sodcaalay gobolka Togdheer, magaalada madaxa Burcaan ka soo sodcaalay. Marka dadka waxaa lagu qiyaasay maanta, kol hore waxaa lagu qiyaasay 55,000 oo qof, maantana waxaa lagu qiyaasay 70,000 oo qof. Marka korokaca waad yaabaysaa, waad fahmaysaa kusii kordhaya. Marka si wanaagsan buu dhacay, daafaha caalamka laga yimid, 700 oo jameecana way ka baxeen oo caalamka u kala baxay, qaar Maraykan u baxay, Marakisada u baxay, qaar gobolladan colaadu ka jireen u baxay si ugu soo duceeyaan. Duco weyn baa ka dhacday, waad arkaysay, dowladdii baa joogtay, shacabkii baa joogay, cid walba waa joogtay, caalamkao dhan baa laga yimid. Waxaan leenahay wax wanaagsan baa ka dhacay, dad fara badan baa yimid. Halkaa waad arkaysado waxaa caalamka iskugu yimid 70,000 oo qof, wax askariya ku dhex jira ma jiro, laba qof oo la kala xejiyo la kala kaxijiyana ma jire. De haddii in kaloo intaa lagima lahayd, inta askar ilaali lahayd inta meelkoodo waad arkayso, guddoomiye mucaaradkaa joogay, kuwii ururadaa joogay, madaxweyne ku-xigeenkiibaa hadda joogay oo nala fadhiyay, ducada ka soo qayb galay. Wax askaroo ilaalinaysa dadkaa ma jirto, ayagaa is ilaalinayay. Qofkaas riixdaa wuxuu ku odhanayay raalli ahow adigu, hadda adaaba taabta isagaa ku odhanaya raalli ahow. Marka waa kulan khayr qaba, waa kulan diimeed. Waxaana kulankanu ahaa wax kale kulankanu muu xambaarsanayn, waa kulan diime, waa kulan.
Kule halkan khayr badan baa ayaa maaragtay ka dhacay. Khayrkaa faraha badanee ka dhacayna kulley ciddii Ilaahay waafajisun ba Ilahi subxana watacaala waafajiyey. Shakhsi ahaan, hanad ahaan, kulley howlahaygii iyo waxyaabahaygii o dhan waxaan uga maaragtay maarmay afartaa cisho. Wax fara badan baa si kay bedelay. Hadday noqoto maaragtay, maasha Allah, meesha acmaash ka socota, sida maaragtay culummada iyo dadka maaragtay soo jamcay ee jamca soo xaadiray ay maaragtay uga qayb qaadanayaan. Hadday noqoto waxyaaba fara badan oo aad faa'iideyso, waxaan ku odhan karaa dee habeenada mamaanaa seexanba, waa maraan tukanaynay, maraan ducaynaynay, maraan wax dhegaysanaynay. Dee khayrkugu badnaa. Waxaad soranaysaa noloshan oo kale iskaga noolaadaba, oo marar waxaan iska raaci gaadhayba qolooyinkii isqorayay baan isri mar ma iska raacdaaba, oo waxa weeye waad xorqodoonaysaa runtii. Markaa runtii waa nolosha dhabta ah ee raaxadeeda, dad nolosha raaxadeeda maqasho iyo nolosha Ilaahay ugu talagalay ummaddiisaba waaba intaaba. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa Ilaahay fadligii, waana wax Ilaahayna waafajiye. Aftaax xarado, aad ba mahadsan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Xaaji Cabdilaahi. Waxaan ka tirsanahay xilqadaha Hargeysa. Waxaan dadka ka soo horreeyey 3 casho. Maasha Allah, alxamdulilah. Waxa weeyaan waa jawharatulqarni weeye, waa jawharadii qarniga, dacwaddu jawharadii qarniga weeye.
Waxa weeye dadaal iyo diin baa laga wada hadlayey. Dhammaan ummadda ka soo qayb gashayna dadaalkaa iyo diintaasay isla qaadatay. Dee aad iyo aad baan ummadda u gaadhsiinaya in dacwadda la gaadhsiiyo, qof walba dacwaddaa baxaabana uu ku liibaanaya if iyo aakhiraba.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu wasalaatu wasalaamu wasalaamu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah kariim sala allahu alayh wasalam. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah, horta diintu sideedaba waa warshad weeye, waa warshad. Qofku isagoo bahala, sakhraana, dilaaya, maad aragtay, nolol xun ku jira, ka dhacsan ayaabuu halkan ka galayaa, halkaa kale wuxuu ka baxayaa isagoo sunnihii nebiga wata sala allahu caleyh wasalam, dharkii Nebi Maxamed si Nebi Maxamed u labisanaya, hadalkii Nebi Maxamed ku hadlaya, ducadii Nebi Maxamed maad aragtay ku ducaysanaya, xayaatii Nebi Maxamed isagoo xambaarsan buu halkaa ka baxaya. Diintu horta waa warshad weeyaan. Alxamdulilah, ilaahaasaa mahadle, ilaahana waafajiya mahadle. Su-aasha meesha taalla waxay tahay, Ilaahay horta ma innagaa u baahan mise isagaa inoo baahan? Waa su-aasha meesha taalla. Qofka bini'aadankana jacayl baa wax ka dhiga. Marka koobaad, Ilaahay macaarif ma u leedahay? Ilaahay ma jeceshahay? Ilaahay ma u dhowdahay? Ilaahay see u tahay? Ilaahay intuu qalbigaaga ku jiraa, Ilaahay maad raalli gelisaa? Ilaahay ma ka xishootaa? Qofka bini'aadankii horta marka koobaad shaygu jecel yahay buu wax ka dhigi karaa. Horta Ilaahay jeclow, kadib markaa salaadaadu sax bay noqon. Haddaadan Ilaahayba qalbigaaga wax kale, ashyaadan kale ay ka weyn tahay, ay ka qaalisan tahay ama aad ka jeceshahay, wax ka soconaya haba yaraatee ma jiro. Ballankaygaan markaa wuxuu leeyahay, haddaan magaranaysa dadka walaalahay, waxaan kula talin lahaa jacaylka Ilaahayna siiyey nagu abuuray. Wuxuu Ilaahay noogu abuuray ujeeddada wax kale maaha, isagii intuu jecelay inaan ku jeclaanno.
Miyaad baxaysaa mise oo dir dhabaad ku noqonaysaa, mise waxaad tahay qolooyinkan khuruujka baxaya?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, 4 bilood baan soo dhameeyey hadda. Ducadiina halkan aan kusoo maaragtay kusoo gebagabeeyey. Ilaahaasaa mahadlo, tawfiiq min Allah weeyaan. Waxaan Ilaahay ka rajeynaa walaalaheen maskaxda iyo xeelad iyo xoog iyo maskax waxaan dheernaa ma jiro, waa tawfiiq min Allah. Ilaahay baa maaragtay na siiyey, kuwaana inuu Ilaahay waafajiyo. Iminka hadda waan laabanaynaa, saddexdii cishe xuduurkaa baan joognay, ducadiina waan qaatay, saakaanan baxaynaa.
Kulankan ijtimaacan islaamka ama sidoo kale culimada tabliin dadka ka soo qayb gala waxaa ka mid ah haween tiro badan oo iyaguna si ay uga soo qayb galaan ducadan iyo khayrkan islaamka u yimi. Hooyo, soo dhowow. Bal horta waxaad ka warantaa inta cishaad ku sugnayd iyo waxyaabahaad ka faa'iiday intii kulankan u socday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hooyo, waxaan ku sugnaa ilaa xalay baan anigu imi. Maxay ahayd tole, ilaa xalay waanu joognay, waanu fadhinay. Waxaa intaasoo dhan inoo hagaajiyey oo inoo wanaajiyey waa nabadgelyada. Ilaahay waxaynu ka baryan Ilahay nabadgelyada inoo adkeeyo. Ilaahay mushtaacaa inoo yimi iyo islaamkana Ilaahay isugu dambi dhaafo. Ilaahay meel walba waana ilooga yimi, meel walba waana ilooga soo kacay. Maxay Somaliland haddaynu nahay, khayrku inagu inagu dhacaya. Ilaahay khayrka ha inoo barakeeyo. Ilaahay nin walba muraadkiisa oon macsi lahayn midigta ha ka siiyo. Waxaan aad iyo aad uga faa'iidnay qur-aankii Ilaahay nagu duxay, casharkii aanu qaadanay. Maxay ahayd tolay, qur-aankii aanu naloo akhriyey. Maxay ahayd tolay, waa nala xadiisay, ducadii baanu qaadanay, intiiba waanu xambaarnay. Ilaahay haynaga aqbalo.
Markii ugu horreysay aad timaadaan?
Waa maya, in badan baan imi. Markii kulanka islaamka uu ahaa xaggaa hoose ayaanu nimi. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Khayr iyo xasanaad baan ku rajaynayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay idin kaalmeeyo, Ilaahay ha isugu keen dambi dhaaf. Waxaa ummad inoo yimina nabadgelya inoogu yimaada, Ilaahay nabadgelyada ha inoo adkeeyo.
Marka diintana maartayna falaxana wanajaaxana min addiin, arrinkaasaa isku yimaadeen ummaddu say maartay ummaddan diina u gaadhsiin lahayn, caalamka diina u gaadhsiin lahayn, fikirkaasay maartay iskugu yimaadeen. Waa ka Ilaahay ka aqbalay. Culimmadiina waa ka maartay kasoo wada qayb galeen min Afriqiya, meel kasta laga yimiday. Waa ka kulankaas khayr qaba. Annaguna maartay Jabuuti baan ka imanay, alxamdulillah, waa kaas Ilaahay maartay noo aqbalay.
Ma markii koowaad aad timaadaan?
Anigu waa markii labada maartay magaalada maartay Burcayar. Marka insha Allah waa shamaacii labaad waxaan kasoo qayb galay.
Markii aad imanaysay maxaad ka filaysay Somaliland, se hadda maxaad ku aragtay?
Wallaahi maalintii ugu horreysay maartay wasiirkii maartay uu furay, wuxuu maartay hadalladii dhiiranay maartay waan ka xasuusanay ku hadlay waxaa ka mid ahaa: Somaliland ku soo dhawaada, dowlad maartay diin maartay yacni u hoggaansan, dowlad maartay u hoggaansan maartay yacni soo dhaweyn mudan. Yani hadalkaasaan ka xasuusanay maartay wasiirku yidhi. Maasha Allah, sidaan ka filanayna qawliyan buu yidhi, ficliyana dadkii maartay uu sameeyeen. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan.
Waxyaabo badan oo cajiibana sanadkan waan ku arkay, oo laba arrin oo cajiiba oo aad iyo aad ii soo jiitay ayaan ku arkay. Labada qodob waxa weeyey, imanka weyn ognahoo Falastiin iyo Yuhuuddu Israa'iil waa kuwan islaynaya. Waxaan arkay laba nin oo is ag fadhiya. Haddee diintan dadka midaysaan kuu sheegaya, laba qof oo is ag fadhiya, mid waa Yuhuudi laakiin diinta islaamka u haysta, kana waa reer Falastiin. Soo maad garan? Waxa mideeyey waa diinta. Soo maad garan?
Diin bay bartaas ugu yimaadeen. Dee Soomaali iyada warkeeda bas ka daa, shanta Soomaaliya degto iskaba daaye. Waxaan ku dhaha caalamka meel walba waa la isaga yimi. Waxaana waa waafajin Ilaahay, oo waxaa laga yaabaa qof magaaladan yare Burcada yar uu ka dhacayo dad jooga inaanu Ilaahay waafajin, qof 7 cisho diyaarad soo saarnaana inuu yimi. Ma garanaysaaye? Dee waad arkaysaayo malaayiin ummadaba meeshaas ugu timi. Dad baa xalay toole Burco ay uga yimaadeen, cashar lagu dhigo. Waad iga arkay, dadku cashar bay wadaa, ma garanaysa? Marka khayr weeya, walaalo.
Sanadkan insha Allah, alxamdulilah, wax badan baa laga faa'iiday, dowr badan baa la qaatay. Maanta sidii hore may hayno. Maanta waxaa la arkayaa dumarkii aad ugu soo farabatay, waxaana la fahmay dacwadda diinta Islaamka, welibana qoladan tabliiqa een ka mid ahay. Waxaa laga fahmay waxa weeyaan wakhtigoodii iyo maalkoodii ayay diinta Ilaahay gelinayaan oo diinta Ilaahay bay u hurayaan. Marka waxa weeyaan wax diin Ilaahay loo huro ugu wanaagsanna waxa weeyaan cibaadada iyo dadkoo meel kasta ay fadhiyaan hidaayadii diinta loogu yeedhayo. Marka alxamdulilah, Ilaahayna garadsiiyey ee na soo saaray ee saddexda cisho na garadsiiyey inaan markaskii Ilaahay dacwadda aan joogno ayaan ugu xamdinaqaynaa. Talabaada kale waxa taalla inta dad iskugu timid meeshaa waa la arkayaa, wax badan baa laga faa'iidaya, wax laga faa'iidaya nin lagu jiro Ilaahay baa garanayaa. Marka ducada uu duceeyo ayaa laga faa'iidayaa wax badan. Alxamdulilah, nin kastoo yimidna khayr buu ka faa'iiday, waana meel ugu fiican oo layskugu yimaado, majmac ugu fiican majmacyada adduunka ka dhaca, waa majmaca ugu khayrka badan ee layskugu yimid ee diinta Ilaahay iyo tashiga diineed iyo cibaadada diineed. Adigaa maqlaya dadka baxaya ee hidaayaadka qaadanaya ee la tashkiilinayo ee ka baxaya dacwadda weeyaan. Dee caalamkii adduunka oo dhanna waa layskaga yimid. Marka meesha keliyaata ee kii qaldanaa iyo kii saxsanaa iyo kii wanaagsanaa iyo kii xumaaba ay iskugu yimaadeen, haddana khayrka ka wada fidinayaan, khayrka ay iskugu imanayaan waa halkaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Magacaygu waa Dowlad Ismaaciil Saleebaan. Anigu muddo 10 sano, 14 sano ka hor, anigoo qayiilaya ayaan soo raacay khuruushka. Horta balwaddii sidii baa Ilaahay igaga caafimaadiyo, dibiguma noqon. Waxaan halkan ka salaamaya saaxiibkay Ridwaan Xaashi Cusmaan oo raggii igu tabcay ka mid ahaa, Aadan Bulaale, Axmed Jibriil. Waxaan ka soo baxay Miskiid Al Aqsa ee ku yaalla Xero Awr. Ilaa iyo maanta qaadkii iyo sigaarkii horta midna dibiguma noqon. Khuruushka waxaan aad iyo aad aan u jecelahay horta marka hore waa ducaad, waana dadka ugu aan ugu jecelahay waddamo badan diinta, maxaan ku dhahay, Ilaahay dartiis kaga imanaya. Marka labaad waa dadka ugu wanaagsan ee dadka balwadda ka soo saara. Waa aniga iyo kuwa ay la mida iyo kuwa iga darnaaba, maanta qaar baan Ilaahay kaga daweeyey balwaddii. Marka aad iyo aad baan u bogaadinaynaa.
Waxaa ummad iskugu timiday halkan aad u fara badan oo meel walba iskaga yimi. Waxay iskaga yimaadeen iyaga oo aan qoloqolo kala lahayn oo qabiil qabiil kala lahayn oo hal qofa, sida ay Ilaahay kelmaddiisa kor ugu qaadi lahaayeen. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa intaa uu dhammaan intuu iskugu wada keenay hal mar, ducadoodiina uu wada waafajiyey. Waxaan halkan ugu bushaaraynayaa ummadda reer Hargeysa ee soo dhoweeyey sida wanaagsan ee quruxda badan lagu soo dhoweeyey martidaa sharafta leh ee meel walba iskaga timiday. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga, muhiimaddu waa diinteenna inaynu kor u qaadno oo dadaalka iyo dacwadda halkaa ka sii wadno. Ilaahayna waxaa nooga baryayaa inuu dadaalkeenna inagu asturo oo inoo waafajiyo khayrka meel kastoo aynu joogno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xareed saaxiib, aad baan kuu salaamayaa. Afartaa cisho horta wallaahina been kuma sheegaye. Horta muxuu ahaa, iimaankaaga qawi noqonaya. Waxaan ku idhi meesha nimcada taalay lagama sheekayn karo. Insha Allahu tacaala dadkan waxaan u sheegayaa inay sanadka dambe ka faa'iidaystaan oo nimcada meeshaa ka dhacday iyo ducadii ka dhacday iyo waxa malaayiin qof iskugu yimid inay ka faa'iidaystaan baan Ilaahay uga baryaya. Innagana alxamdulilahi rabbilcaalamiin si fiican bay noogu soo dhammaatay oo innagaa maanta kala dareeraynaa.
Waxaan ka soo socdaalay magaalada Berbera, magaranaysaayey. Waxaanaan imi ijtimaaca afartaa cisho oo Ilaahay dartii u imi. Dee waxa weeyaan kulankan waxyaabaha loo qabanayo ee loo magaranaysaay loo kulmayo ee loo dadaalaya waxa weeyaan inay dadka magaranaysaay soo dhowaadaan qalbiyadoodu. Oo meesha culimmadu maanta waxay leedahay waxaa lagu imka waa sheekhu uu ka sheekeynayey, culimmadu maanta waxay leedahay waxaa lagu islaaxayaa oo qura. Waxaad arkaysaa Xabashi, waxaad arkaysaa magaranaysaa inaad afgaranayn, waxaad arkaysaa mid Maraykana, waxaad arkaysaa mid Oromaa.
Culimmadii waxay isugu timi, magaraysaa, oo laisugu imanaya, dad kale kaana baa isugu imanaya. Waxay maanta leeyahay oo lagu dawoobaya oo qalbiga uu ku dawoobaya oo iimaan ku dawoobaya dacwaddaa weeyaan in ka shaqayno, waana camalkii Nebi Maxamed sal ilahay soo saaray. Marka culimmadu maanta waxay walaal leedahay oo dadka la isugu yeedhayaa in qofku, magaranaysa, isagu soo dawoobo, oo markuu isagu soo dawoobo daakhilkiisu soo hagaago, dadkana uu soo hagaajiyo. Maanta qof aan ku faa'idin camalkan dacwadda la yidhaah, oo aan ku faa'idin, oon ku barakoobin, oo Ilaahay aan arsaaqad ku siin, oo Ilaahay ubadka ku barakoon, ee Ilaahay isaga aan ku sugin ma jiro oon gelinin.
Waxa weeye si wanaagsan baa looga faa'iidaysta khayrka. Marka waxa weeye 700 oo muslimiin ayaa ka baxdo jameeca oo adduunka dabadiisa meel walba tegayso. Waxaan leenahay sanadka soo socda wixii kaba Ilaahay gaarsiiyo, inay haddii u dhaafay sanadkan waa inay sanad kale soo dadaalaan. Waxa weeye Ilaahay baa lagu weyneeyey meesha oo kelimatu laa ilaaha illa Allah ayaa ummadda muslimiin ku tahay. Adduunka dabadiisa meel walba waa la iskaga yimiday. Marka waxa weeye maantuu soo gabagoobe, la ducaystay. Ilaahay khayrka hana waafajiyo, Ilaahay amniga hanoo xasiliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulankan markii uu soo dhammaaday, dadku waxay u qaybsameen laba qaybood, kuwaasi oo ah kuwo guryahoodii dib ugu laabtay iyo sidoo kale kuwo markaasi khuruuj u baxay, islamarkaasina qayb ka ah inay faafiyaan dacwadda Islaamka. Cabdi Fataax Xasan Xuseen Xared, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.